Marka walaacan ka muujinayna waxay tahay annaga in aysan noo muuqanin doorasho qof iyo coda inaysan Jubbaland hadda ka dhici karin. Doorashadii hore parliamentarianka ahayd in ay ka dhacdo waqtigeediina ay ku dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Maxamed Amiin Maxamuud oo ah agaasimaha ururada bulshada rayidkaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan wax ka weydiin doonaa heshiiskii ama go'aanadii dhowaan ay soo saareen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka madaxdeeda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku aadanaa doorashooyinka dalka kusoo wajahan ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Ugu horeyn, Maxamed Amiin, kusoo dhawow waraysigan.
Waa dhowahay Sayid Ilkaas.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaynaa bal dhowaan waxaa jirtay in go'aamo ama heshiis, inkastoo weli uusan dhaqan gelin oo dee baarlamaankii mari doono, talooyin badanna uu u baahan yahay, ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo Puntland ay ka maqnayd, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo qeyb ka ahaa. Ka bulsho rayid ahaan Jubbaland, seed u aragtaan go'aamadaasi kasoo baxay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood?
Go'aankaas ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran dhowaan ee gobolka Banaadir ay ku yeesheen dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, haddii aan nahay bulshada rayidka Jubbaland iyo si guud bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaan ka muujinaynaa walaac. Halkaa waxaa nooga muuqdo in dowlad wanaagii dowladda waxay ku dhisantahay waa saddex, ama waxaan ka shaqeyna annaga waa saddex: waa dowlad wanaag, dimuqraadi, democracy iyo waxa la dhaho doorasho xor iyo xalaal ah. Halkaas waxaa nooga muuqdo in doorashadii waqtigeedii ku dhici lahayd maamul goboleedyada iyo tii madaxweyne ee 4ta sano, taamkii 4ta sano ahaa, in muddo kororsi aan xalaal ahayn, sharcigana ah iyo dastuurkana baalmarsan, in ay raadinayaan dhammaan dadka halkaas isugu yimid. Marka si guud haddaan nahay bulshadii rayidka Jubbaland, anoo ah agaasimihii bulshada rayidka Jubbaland JUNSA, waxaan ka muujinaynaa walaac, waana go'aankeenana baaq aan kusoo saarno communique ku asteysnaa taarikh 30 May 2023gii. Halkaasna waa laga dheehan karaa mowqifkeeni aan ka taagana.
Waa mahadsan tahay. Marka arrimo masiiriha oo noocan oo kale ay yimaadaan, marar badan waxaan aragnaa ururada bulshada rayidkaha oo ka hadla oo dareenkooda ama ka dareen celiya ama ka falceliya, hadday noqoto wax la isku raacsan yahay ama wax walaac laga muujinayo markaasi oo loo arko inuusan dalka dan aysan ugu jirin. Muxuu yahay doorka bulshada rayidkaha ee arrimaha ama qadiyadaha masiirigaha ee noocan oo kale ah?
Ilka Case, bulshada rayidka Soomaaliyeed, dowladda maanta jirta federaalka ee Soomaaliya iyo kuwii ka horreeyay ku-meel gaarka ahaa, waxaa laf dhabar u ahaa bulsho rayid. Waxaan ogsoonahay shirkii Carta ee 2000, kii ka dambeeyey ee Kenya ka dhacay Mbagathi, Eldoret, intaba waxaa door muuqda ka ciyaarayay, hogaano u ahaa, Allah u naxariista, aabihii bulshada rayidka Soomaaliyeed, Professor Gandhi, oo nooga tegay maanta dowladda aan haysano iyo kasoo shaqeynteedii dhabar weyn u ahaa. Waxaan ognahay siduu ugu dhabar adeegay dhibkii kasoo gaaray Mbagathi waagii shirka ka socday. Marka mar walba bulshada rayidka ah waa toosiyaha u qareemidda xuquuqda dadka aan hadalkooda aan la maqlaynin. Doorkeeda waana oversight, waa inaan isla xisaabtan waxa la dhahaa, inaan dowladdii la xisaabtano, waxay ay ku khaldan tahay aan ka toosino, waxay ay ku saxan tahayna aan ugu hambaliyno, ugu bogaadino. Marka mar walba bulshada rayidka ah waa toosiyihii dowladda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan imanaynaa
Laakiin way iska indhatiraan dowladda dhexe iyo midda maamul goboleedba, way iska indhatiraan inay miiska wada hadalka. Waxaa la rabay meeshii wada hadal wada hadal wada ogol ah wax lagu sida maamulka Puntland oo kale meesha inuu fadhiyo, bulshada rayidka qeybihii kala duwaneed inay fadhiyaan. Waxaan ognahay arrintan federaalka ah iyo dowladda hadda jirta inaysan ciyaar ku imaanin oo duub dhaqameedyo badan, ururadii bulshada rayidka, dhalinyaradii, haweenkii ay qayb ka wada ahaayeen. Marka doorkooda lama xaqiri karo ee dowlad dhiska ah in qayb laga soo geliyana waa ahayd.
Waa hagaag. Waxaan imanaynaa war-saxaafeedkii idinka soo saarteen ururada bulshada rayidka ee Jubbaland. Walaac baad ka muujiseen dhinaca Jubbaland. Muxuu ahaa walaaciinaasi?
Walaaca aan ka muujinayna waxaa waaye Jubbaland markii laga tago Puntland waa maamul goboleedka labaad xagga federaalka kusoo horeeyey. Waxaan ognahay muddo hadda ku dhow 12 sano in madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam uu hogaanka Jubbaland hayo. Waqtigii waa dheeraaday, dowladnimadii ma wada gaarin deegaanada Jubbaland. Waxaan ognahay gobol keliya, meesha maamulka keliya ee maanta ka jira Soomaaliya gobol dhan gacanta dowladda ka maqanta oo Jubbaland, Jubbada Dhexe, oo caasimadii kumeel gaarka, caasimadii maamulka Jubbaland ay tahay xarunta Bu'aale. Sidoo kaleeto Jubbada Hoose ayadana deegaano badana ka maqan, sida deegaanka Xagar iyo Badhaadhe, 40 kilomitr. Marka dowlad wanaag si loo gaaro, deegaanadaas ka maqanna uu ku fashilmay madaxweynaha iyo dowladda hadda joogta in ayagana ay xoreeyaan, wadanka wuxuu u baahan yahay iyo deegaanka isbedel. Isbedel marka waxaa lagu gaari karaa doorasho oo ah qori isu dhiib. Waxaan ognahay madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam doorashooyinka ugu dambeeyey asaga lasoo noqonaya inta maamul goboleedyada kaleeto isbedelayeen. Marka dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka isbedel doonka ah ee Jubbaland iyo dhammaan shacabka Jubbaland waxa ay rabaan isbedel. Isbedelkaas waxaa lagu gaari karaa marka doorasho inay dhacdo. Annagoo og doorashooyinkii hore ee 2019 iyo kuwii ka horreysay siday ahaayeen, walow xilligaas ay culeysyo kaleeto iska jirin oo dowladda dhexe ah, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin hadda uusan culeys jirin, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland ay heshiis yihiin, ra-iisul wasaarihii wadanka uu kasoo jeeday isheeg Jubbaland, waxay ahayd in doorashada Jubbaland xilligeeda ay ku dhacdo. Annagoo og Puntland oo 6 sano lix doorasho ka dhacday, 24 sano ka jirta dowlad wanaag, aan arkayna isbuucii horeeto in uu ka dhacay doorashada golihii deegaanka oo si xora u dhacday, in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba ay ka hadlaan deegaan nabada oo qori isu dhiib oo doorasho ay ka dhacdo, isime iyo dastuur iyo wax ku dhaqmaan leh, Jubbalandna la fiirsado oon laga hadlin ilaa hadda. Marka walaacan ka muujinayna waxay tahay annaga in aysan noo muuqanin doorasho qof iyo coda inaysan Jubbaland hadda ka dhici karin. Doorashadii hore parliamentarianka ahayd in ay ka dhacdo waqtigeediina ay ku dhacdo, ayadoo August 2023 23-keeda ahayd xilligii muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, in haddana la dhaho 2024 November. Waxaan u aragnaa muddo kororsi in loo sameynayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo si gaar ah Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha laftigiisa oo sanad ku darsanaa. Wixii shalay laga diiday Farmaajo aan ka wada diidaneen Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha hadda fadhiya Xasan Sheekh iyo Badbaado Qaran, dhammaan waxay diidaneen maanta inaan haddana aan sharciyano waddo khalada, ayadoo wadanka ididiilo in dhulkii la xoreynayo noo muuqatay, dadkiina laga jahwareeriyo. Waxay ahayd hadda liberationka phase labaad inuu bilowdo. Jubbaland qayba ka ahayd in la xoreeyo ahayd Badhaadhi, Xagar iyo Bu'aale. Marka waxaan u aragnaa in laga leexinayo dadkii
wadadii hore dalku socday,
wadadii dalka ku socday, dib u xoreyntii iyo doorashadii xilligeeda ku dhileed in dadkii laga jahwareerinayo aan u aragnaa iyo muddo kororsi raadi. Marka saasaa walaaca aan uga muujinaynaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan u imanaynaa dhinacan dal markuu doorasho qof iyo codaha laga qabanayo, oo weli Soomaaliya waan ognahay burbur bay soo martay 30 iyo dhowr sano, xaalad adag bay ku jirtay, welina dalkii deegaanadiisii dowladdu gacanta kuma wada hayso, oo qaybo badan oo ka mid aha qolyahan dowladda kasoo jeeda ayaa gacanta ku haya. Soomaaliya si gaar aha, si guudna dal markuu doorasho qof iyo codaha uu aadayo muxuu u baahan yahay ka hor doorashada qofkaas in la qabto lagu dhaqaaqo? Maxaa loo baahan yahay? Tallaabooyin noocee ama qorshayaal noocee ayaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo oo dhaqaajiyo?
Waxaan dhihi lahaa wadan ama dal markii la rabo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, horta horeeto madashi qaran ayada ma laha jahaynta, ma laha jahaynta xisbiyada iyo sharciyada doorashada, ayaga ma laha. Waa shaqadii baarlamaanka, shaqadii baarlamaankay boobayaan, waa shaqadoodii maaha.
Laakiin baarlamaanka lasma dhihi karo shaqadoodii way gabeen.
Ma gabin, maba dastuurkii haddii la rabo in lagu ciyaaro buuggii meelaa la iska dhigay. Qodobka 47aad wuxuu dhigayaa golaha shacabka baarlamaanka inay leeyihiin awoodda dejinta shuruucda xisbiyada Iyo midda doorashada dalka in ayaga leeyihiin. Markaan haddaan kusoo noqdo su-aashaadii ahayd, maxaa looga baahan yahay wadan markuu doorasho aadaya qof caada ah?
markuu doorasho
Kow, wadankeena waxaan ognahay Soomaaliya in 32dii sano ugu dambeysay ay dagaal sokeeyo hareeyey. Waxaan dhihi lahaa kow, amni, waa inuu amni meesha ka jiraa. Labo, maadaama wadanku uu federaal yahay, system federaal loo qaatay, inay ka jirto awood waxa la dhaho heshiis wada ogol ah, in dhammaan saamileyda siyaasadda oo kow ay ka tahay Puntland oo ah hooyadii federaalka waxa la dhaho, ama dastuurkan meeshii Garowe 1 iyo 2 iyo meeshii lagu sameeyey maanta aan isticmaaleyno, oon awoodeeda iyo aan la qarin karin. Saddex, waxaan dhihi karaa inay jirto dhismihii guddiga doorasho qaran. Afar, sidoo kaleeto dhamaystirka dastuurka. Waxaan ognahay dastuurka hadda aan haysano inuu qabi qoraal yahay. Shaqadaasaa dowladda u taalay in hadda muddo kororsi iyo laga sanad loogu daro maamul goboleedyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed sanad uu ku darsado ma ahayn. Waxaa la rabay in uu ka shaqeeyo dastuurka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada ku dhici lahayn. Afar, waxaan nidhi afar, dhamaystirka sidoo kaleeto dastuurka. Shan, waxaa uu ah tirkoob dadweyne in la sameeyo, census oo inta xorta ah la tirkoobo. Markii la sameeyo tirakoobkaas, haddana in la hirgeliyo waxa la dhaho maxkamad dastuuri ah oo doorashadaas dhacayso iska qabsigii dispute-ka markuu yimaado meeshii loola noqon lahaa ee lagu xalin lahaa. Waxaa baalmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh intuu ka hadli lahaa, Maxamuud intuu ka hadli lahaa muddo kororsiga maamul goboleedyada iyo one vote one man, in bal gobolka Banaadir hadda hor ah, gobolka Banaadir ee maalin doorasho walba dowlad cusub markay timaado loo magacaabayo gudoomiye gacan ku ramisa. Waxaa fiicnay 18-ka degme ee gobolka Banaadir in doorasho qof iyo coda way ka qabsoomi kartaa, bal ayadoo lagu tijaabiyo marka hore. Markii lagu tijaabiyo qof iyo cod inay ka dhici karta Banaadir, aan aragna si ayadoo muddo qaadanaysa laftigeeda in codbixiyaashii dadka la tirikoobo, ayagana dhammaan waxay marayaan qodobadan hadda aan sheegayo. Kow, waa in la xasiliyo, inkastoo hadda ciidamo fiican oo lagu soo tababaray Uganda iyo kuwii horeba ay amnigii magaalada xasilinta ay ku hayaan. Tirikoob dadweyne in Banaadir laga sameeyo, kadibna lagu tijaabiye ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa waxay baalmarayaan heshiiskii federaalka. Sidoo kale waxay baalmarayaan qodobka 47aad ee awoodda baarlamaanka ay siinayay dejinta shuruucda xisbiyada iyo midda doorashooyinka qaran. Marka ma aha doorasho overnight, wax hal habeen intii qol isku soo xiro la dhahayo doorasha qof iyo codaa la aadayo, wadankii aan amni ahayn, ayadoon dastuurkii la dhammaystirin, ayadoon guddi qarano doorasho jirin, ayadoon jirin heshiis wada ogolo maamul goboleedyada iyo saamiladii siyaasadda, ayadoosan jirin tirkoob saxa oo laga hayo inta xorta ah. Sidoo kaleeto maxkamad loo noqdo oo racfaan isheeg lagu xaliyo, maxkamad dastuuriya oo lagu xaliyo aysan jirin. Ma aha igu soo orod, ma aha.
Aad iyo aad.
Waa aada loogu degdegay.
Fariintaada ugu dambaysa markay tahay, Maxamedow?
Fariinta aan dirayo waxay tahay, hadda waxay la taalaa talada labada aqal ee golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan dhihi lahaa waa inay gutaan waajibaadkooda qaran ka saaran wixii dowladnimada intaas lasoo fiirinayay, qorisoo dhiibka ahayd aan ilaashanayna yaraa ee lagu heshiiyey in la baal maro, wadanka hog lagu rido. Haddii aan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaanu aragnaa khalad arrintaas in dib looga noqdo. Already cabashadeeda waxaa muujiyey dhammaan bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, way ka hadleen, Jubbaland ugu horreysay. Sidoo kale waxaa ka hadlay saamileydii siyaasadeed Badbaado Qaran, Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarayaashii hore, siyaasiyiin, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo isagana aanan xaqiri karin awoodda uu ku leeyahay waxaa la dhahaa federaalka. Marka waxaan dhihi lahaa in dib madal wada ogol inta la isugu yimaado, arrintaas mar kale laisla qaado dhiga, laga hadlo, baarlamaankan uu waajibaadkiisa guto oo arrintan uu laalo.
Aad baa umahadsan tahay. Waa aad buu mahadsan yahay Maxamed Amiin Maxamuud oo ah agaasimaha bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo nagu soo boqday stuudiya, islamarkaana aan su-aalo ka weydiinay waxa ay ka qabaan go-aamadii dhowaan ka soo baxay madasha wadatashiga qaran iyo weliba doorka bulshada rayidka ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibaya.